Kulan ay soo qabanqaabisay shirkadda cusub ee Amtel oo qayb ka ah shirkadda Amal, ahna qeybteeda dhinaca isgaarsiinta, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Oslo. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdilqaadir oo nooga soo warramo waddankaasi.
Sharikadda Amtel oo ka mid ah Amal Group, ahna qeybteeda telecommunicationka, ayaa xaflad ballaaran ku qabatay magaalada Oslo ee caasimadda Norway. Amtel iyo Amal Group ayaa u soo bandhigay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Oslo fursado maalgashi oo ay ugu talagashay Amtel inay uga faa'iidaystaan qurbajoogta ku nool dibadda, ayagoo sheegay inay mari doonaan dalal badan oo ku yaala qaaradda Yurub. Dalalka ay mari doonaan ayay ku tilmaameen Sweden, Germany, UK iyo waddanka Norway oo ay haatan joogaan. Waa kan Yacquub Orshe oo ka mid ah mulkiilayaasha Amal Group oo faahfaahin kooban ka bixinaya qaybaha kala duwan ee Amal Group ay ka kooban tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan u nimid inaanu maaragtay xafladan ka jeedino Oslo oo aan kusoo bandhigno adeega cusub ee, maxaan ku idhaahdaa, Amtel, shirkadda Amal Group ay soo bandhigayso, shirkadda isgaarsiina. Sidaad horeyba uga barateen, waxa weeye shirkaddan Amal Group waxay ka kooban tahay xawaalad bay markii hore kasoo bilowmatay. Xawaaladda waa ku guuleysatay, bangi bay ku xijisay, waa ku guuleysatay, real estate bay samaysay, waa ku guuleysatay, trade bay samaysay, waa ku guuleysatay. Haddana waxa weeye waxay go-aan ku gaartay maanta inay maaragtay shirkadda isgaarsiina ay samayso oo halkaa taas oo la yidhahdo Amtel, oo aan halkaan maanta inuu kusoo bandhigano.
Sidoo kale maamulaha guud ee Amtel, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ayaa ka warbixiyey ujeeddada safarkooda ay ku yimaadeen dalka Norway.
Sidaan u sheegnay halkan oo guddoomiyuhu sheegayba, maanta halkan waxaanu kusoo bandhignay waddanka Norway, magaalada Oslo, shirkadda Amtel oo ka tirsan Amal Group. Runtii hadafkan meeshaan u nimid waxa weeye laba qodob oo ugu waaweynaa. Midda ugu horeysa waxay ahayd inaan soo bandhigno shirkadda, ummaddana ogeysiino shirkadda tan cusub oo telecommunicationka oo Amal Group ka tirsan. Arrintaasoo arrin muhiim ahayd Soomaaliya iyo dibadaha iyo Yurub iyo America iyo meelo badan Carabaha sidaanoo kale looga sameeyey. Welina Yurub baan sii aadayna, meelo kamid a hadda noo harsan. Dadkan waxaan gaarsiinana akhbaarta qodoba qodobka. Qodobka labaad waxa weeye inaanu dadka u soo bandhigno inay share ku darsadaan, siday uga faa'iidaystaan, kambaniga uga faa'iidaysto. Labada arrimood baa ugu muhiimsanaa. Hadday lahayd wadamada kaleo Yurub aan sii aadana, sida Sweden iyo Jarmalka iyo Ingiriiska iyo meelo badan baan rabnaa aan sii marno. Sidoo kale aan uga sheegi doona haddii lahaydmo. Waa mahadsantihin.
Maxamed Cabdulqaadir, Somali Cable TV, Oslo, Norway.